Waxaanu sugaynaa inaad noo sii kordhisaan laba gobol ama saddex. Jiif Caaqil Xasan Beyl baa wuxuu yidhi waxaana na siisaa gobol. Jiif waa ka basanaynaa, saddex na siiya. Saddex baan rabnaa in nala siiyo. Amiirkana mid siiya, annana waa oomanahay, laba nooga dhiga. Allah halkan isugu keenkeenay madashan quruxda badan. Mahadeebba kadib waxaan salaamayaa ummaddan sharafta badan ee isugu timi madasha tan maamul magaalaha Marqaan Weyne maanta lagu xadhig furayo. Waxaa ka mid ah, waan si gaara u salaamayaa madaxda ka timi dowlad deegaanka Itoobiya. Xoogaa raalli ahaadoo haddaan magacyada yar khaldo, waxaan odayaasha xaggaa gudaha u badan oo runtii aan kilinka iyo Jijiga iyo halkaa hore u tegin. Marka raalli baad ka ahaanaysa haddaan aad u gargaran waayo. Waftigaas wuu mahadcelinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo iyana fadhiya oo dadkii kacay badanaaba aanay xusin madax ka socota maamulka Waqooyi Bari oo wasiirro iyo xildhibaanna isugu jira. Xoogaa midhaa kulle wayari laaweyn baan u malaynaya baa iyana goobta jooga, hadday tahay gabdhaha, aqoon-yahanka, uqaasha, qolada tandhaantada ee halkan sharafta badan ee halkan ka heesayey, qolada saxaafadda, nin kastaaba maqaamka uu leeyahay baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku waxaan u malaynayaa dadku waa yar daaleen oo haddana way kackaceen, hana la soo gaabiyo baa la yidhi. Waxaan rabaa inaan saddex qodob taabto. Laba qodob waxaanu odhanaynaa dowladda uu madaxu yahay Madaxweyne Mustafe iyo wafdigan sharafta leh uu soo diro oo ilala jooga. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmahdaa, ninku hadduu hadhuub kala baran ku siiyo markaad u soo hoyato, maanta dambena isagoo buuxuu ku siinaya. Waa maahmaha Soomaalida ay ka mid tahay. Maanta waa hadhuub kala bannaaya, waxaan rabaa inaad noo buuxisaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga ka timid dowlad deegaanka magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha Mustafe iyo xusbiga Barwaaqo iyo guddiyo madaxan xusbiga oo hadda jooga Faysal. Dhammaantiin dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba weydiin mahadcelinaynaa tallaabada aad qaadeen. Waxaanu sugaynaa inaad noo sii kordhisaan laba gobol ama saddex. Jiif Caaqil Xasan Beyl baa wuxuu yidhi waxaana na siisaa gobol. Jiif waa ka basanaynaa, saddex na siiya. Saddex baan rabnaa in nala siiyo. Amiirkana mid siiya, annana waa oomanahay, laba nooga dhiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa amniga inaynu ka wada shaqayno. Annagu waxaanu nahay qolada gudaha runtii. Waxaan rabnaa annagoo isku mida, hadday tahay gudaha Waqooyi Bari iyo hadday tahay halkan aynu maanta joogno ilaa Shaxda ah, taladiyadu waa midaysan tahay. Taladiyadu waa midaysan tahay, sidaasaa dowladda u sheegaysaa. Waxaan rabnaa inaanu isdiiwaan gelinno 500,000 oo kun oo qof ay isdiiwaan geliyaan, xusbiga dhisaan. Waa idiin codaynaynaa dhammaantayoo, taasaan isku raacsanahay. Waa tala aanu gaadhnay. War fiican baad naga geynaysaan. Waxaan rabaa inaad na siisaan gobollada ah, waana idin dhisaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, nabadda iyo derisnimada iyo xasiloonidaan ku shaqaynaynaa. Wanaag iyo sharaf baa iyo amni baa inoo ballana. Maamulkanna waa cusub yahay, dhowaan baanu isna war fiican inaad nala shaqaysaanna waa doonaynaa. Waa kan gudaha. Tan kelinkana iyo halkan aynu joogno ilaa Shaxdaana waa idinla shaqaynaa insha Allah. Ilaa ka Ceerigaaba jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Laascaano iyo Xudun jooga, dadkaasi waxay ku midaysan yihiin in la wada shaqeeyo oo aanu maamulka gudahana la shaqayno, annana aad nala shaqaysaan kaayaga xaggana. Dhammaantiin waa idin salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.